Arday leeyahay jaamacad buu ka soo baxayo, waa degree buu sitaa ama master buu sitaa ama PhD buu sitaa, laakiin saameyn aan noloshii ku lahayn. Dhammaan dadkeen oo dhan waxay ka wada qayb qaadanayaan qish. Waalid badan baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo officials ku jira, waxaa ku jira iskuullada maamuladooda ku jira. Wax xaqiiqo weeyaan, la iskama indha tiri karo, wax xaqiiqo.
Laakiin waxaad moodaa in meeshan uu iska jiro wax la yidhaahdo maaragtay nooc autonomous oo kale ah oo xafiiska imtixaanka qaranku hawl iska wato, qoladii curriculumku uu iska wataan in hawl kale, laakiin aad moodid qoladii wasaaraddu in iyadu supervision uun ay ku leedahay. Bal halkaas maxaad ka odhan lahayd?
Ardaydeenii akhlaaqdii baa laga dilay. Maalintii ay sidaa u dhameeyeen imtixaanka, dareyskooda waxay ku wada qoreen, ma taqaannaa?
Reerahooda.
Reerahooda ku qoreen.
Doctor, waxaad moodaa bal in dadku inay miro dhegtaagayaan horta maxay tahay tayo? Marka la leeyahay tayo waxbarasho, bal waxa weeyaan tayadu, bal horta inaad dadka u yara sheegto maxay taya tahay, taya maxaa looga baahan yahay?
Qofkan la doonayo inuu wax tayeeyo, isaga laftiisa horta inuu tayeysan yahay. AI baa la jiraba. Ardaygu hadduu laba galaba, paperkuu saa u saaraya, AI buu saa u dhigaya isla markiiba sida ugu fiican. Beri hore qishku waxaaba buugga chapter kaasuu ku jiraa baa la odhan jiray, soo maaha su-aashaasi, Cabdiraxmaan? Ilmaha yar ee competitionka ku jira, isaga wax soo akhristay, ayaa maskaxdii laga dilaya oo niyaddii laga dilaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa TV-ga Saab ee caalamiga ah. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha toddobaad 2026. Bartan waxaan ku qoranayaa barnaamij ku saabsan falanqayn imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka. Barnaamijka martida waxaa inoogu ah Professor Dr. Cabdirashiid Yuusuf Gaxnug oo aqoon sare u leh waxbarashada iyo educationka. Kusoo dhawaad, Cabdirashiid.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Sida aynu ognahay, Somaliland waxay soo martay maraaxil fara badan oo xagga tacliinta iyo waxbarashada ah. 1991 marka waddanka soo galnay, waxaynu soo galnay waddanka oo maaragtay aanay waxbarasho jirin, oo runtii ay baaba'day oo ay duntay. Iskuulladu waxay ahaayeen bilaa saqaf, wax kuraasiyo yaallay ma jirin, wax manhaji ma jirin. Halkaas dadaal weyn baa la galay. Ardayda waxaa lagu hursan jiray daasadaha maaragtay caana booraha, macallimiintu iyagaa diyaarin jiray casharada, waalidkuna runtii dadaal fara badan ayay bixiyeen. Marxaladda iyada ah Cabdirashiid wuxuu ahaa raggii marukanka ahaa ee bilaabay waxbarashada. Maxaad, doctor, ka xusataa bal waqtigaa isaga ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Cabdiraxmaan Muuse, waad mahadsan tahay. Run ahaantii, saad sheegaysid, marxalado fara badan bay waxbarashadeena soo martay. Saad tilmaamtay, dee waqtiyaa jiray daasada lagu fadhiisan jiray, goobaha waxbarashadu saqaf aanay lahayn, dhibaato badan ay ka jirtay. Marka progress fiican baa la sameeyey iyo improvement fiican baa la sameeyey, taasoo shaki kuma jiro. Inkastoo dee marka loo eego dhowr iyo 30 sannadood marka loo eego ay ahayd in intaa in ka sii fiican, weliba gaar ahaan marka laga hadlayo xagga quality-ga amba tayeynta laga gaadho ayay ahayd. Laakiin waxaan odhan karnaa, haddaynu ka eegno dhinaca dee wanaagga, in horumar fiican laga sameeyey xagga waxbarashada oo nambarka iskuullada iyo nambarka ardada iyo wax walba ay kordheen. Qalabka iyo agabka waxbarashada laftigiisu uu maaragtay horumar laga gaadhay, isbedelay, oo marka qaarkood dee tabaashiir iyo samuurad madow oo maanta xataa carruurteenu aanay garanayn haddaad tidhaahdid waxaa jiray tamaashiir oo waxaa jiray samuurad madow aanay garanahaynin, oo marker loo guuray iyo samuurad cad, haddana imika laga sii guuray oo project la isticmaalayo, waynu garan karnaa. De marka improvement fiican waa jira xagga waxbarashada oo aan la dafiri karin run ahaantii.
Waayo doctor, inagoo halkan maaragtay faallin doona in waxbarashada guud ahaan, waxaa jiray mar la higsanayay in maaragtay la helo secondariyo, isla markaana loo baahnaa xitaa macallimiin dhigta secondariyada, oo aynu xitaa mar u baahnayn in macallimiin dhigta secondariyada dibadda laga keeno. Hase yeeshee secondariyadii waa la helay, haddana waxaa loo baahday jaamacado. Haddana jaamacadii waa la helay oo waxa weeyaan maasha Allah jaamacadii maanta way badan yihiin. Marka maanta marka waxbarashadii way badan tahay sidaad sheegayso, ardaydii way korodhay, jaamacadii waa la hayaa, secondariyadii waa la hayaa. Marka maanta tacliin noociyaynu u baahan nahay?
Horta Cabdi, haddii la isku soo duuduubo wax kasta, dee marka la qiimeynayo laba dhinac unbaa laga eegaa, dhinaca tayada iyo dhinaca tirada. Tira ahaan waa waxa weeye improvement aan caadi ahayn baa dhacay. Hadday noqoto waxbarashadan primary-ga ah iyo waxbarashadan sare tertiary-ga la yidhaahdo, labadaba waa wax laga gaadhay, meel wanaagsan baa laga gaadhay.
Numberku waa badan yahay, numberka iskuullada. Imanka tusaale ahaan imtixaankan ugu dambeeyey ee la yidhaahdo imtixaankan dee shahaadiga ah, marka la isu geeyo 42,293 arday baa galay. Marka la isu geeyo labada levelba, marka la isu geeyo secondaryga iyo primarygaba, intaasaa gashay. Marka waxaad moodaa sanad baa sanad ka dambeeya numberka ardayda xataa graduate garoobaysa, iskuullada ka baxaya amba level ka gudbaya levelka loo gudbaya way badan yihiin. Jaamacadaha sidaas oo kale, numberka jaamacadu waa badan yihiin, ardayda dhiganaysa way badan tahay. Marka xaggii tirada dee waxa laga sameeyey horumar fiican baa laga sameeyey, laakiin midhka falanqeyn u baahan amba dood u baahan waa xagga quality-ga, waa xaggii tayeynta, amba jaamacadaha ha noqdaan amba dee iskuullada ha noqdaan. Halka ay tahay in la saaro focuska iyo falanqeyn waa waxbarashada weeyaan, xagga tayada weeyaan. Tiro waa laga koray xagga xataa dhinacan infrastructure-ka waa laga koray, waa fiican tahay oo improvement baa muuqdaa, laakiin markay noqoto xaggii quality-ga, jaamacadaha waynu arki karnaa, iskuullada waynu arki karnaa, xaggii quality-ga ayaa ahayd iyo tayeyntii waxbarasho ayaad moodaa ilaa hadda inaan looba jeedsan.
Doctor, waxaad moodaa bal in dadku inay wiirar taagayaan horta maxay tahay tayo marka la leeyahay tayo waxbarasho. Bal waxa weeyaan tayadu, bal warda inaad dadka u yarasheedo maxay taya tahay, taya maxaa looga baahan yahay, bal mawduuca.
Horta ereyga tayo dee waa erey kun ballaaran weeyaan oo tayadu meel walbay gashaa. Waxay gashaa tayada dawada, tayada raashinka, tayada waxa la cabayo. Tayada waxa weeyaan waa heer wanaagsan wax walba in laga helo, raashin wanaagsan, dawo wanaagsan, biyo sanitationkoodu ay fiican yihiin, wanaagsan oo nadiif ah. Xagga waxbarashada waxa waa waxbarasho wanaagsan oo tayo leh oo waxtar leh.
Marka bartaynu ka bilownaa, sidaynu u biloobi karnaa marka lee tayo tacliin la leeyahay waa tacliin tayo leh? Macnihii bal dadka u sawir waa tacliinta marka waxay qofka nooceeya soo saaraysa markaas.
Qofka soo saaraya ee isaga laftigiisu eeg, qofkan la doonaya inuu wax tayeeyo isaga laftigiisu horta waa inuu tayeysan yahay, qof aqoontii leh, akhlaaqiyaadkii waxbarashada, ethicskii waxbarashada leh, qofkan uu waxbarayo ka aqoon badan, ka qiyam iyo akhlaaq badan ayaa horta marka hore loo baahan yahay in la helo. Kaasa wuxuu soo saari karaa arday isna tayo leh. Ardayguna ardayga tayadana waa ka goordhow ka tarjamaya, waa ka reflect garaynaya nolosha wixii lasoo baray. Haddii accountant lasoo baray ku wanaagsan, haddii agriculture lasoo baray ku wanaagsan oo beer wax ka qabanaya, haddii medicine lasoo baray medicinekii wax ka qabanaya, kaasaa loo baahan yahay. Waa baahida suuqa marka la tago, qof ka tarjumaya baahidii suuqa inuu dabooli karo oo wixii uu soo bartay la odhan karo qofkaas wixii uu soo bartay waa wax fiican buu soo bartay oo tayo leh oo isbeddel keeni kara. Laakiin haddii aan soo saarno buug buug sita, sida imika dee la yidhaahdo, haddaynu soo saarno arday lee jaamacad buu ka soo baxayo, waa degree buu sitaa ama master buu sitaa ama PhD buu sitaa, laakiin saameyn aan noloshii ku lahayn, de markaa qof teesuu yeelan karaa? Lama odhan karo waa qof tayo leh. Markaa tayeynta waxbarashadu waa ta goodho ka tarjumaysa baahidii nololeed in wax isbeddel ku samayso. Tayn u baahanay taas weeye inagu.
Marka ma waxay ka bilaabantaa secondary-ga mise waxay ka bilaabantaa tacliinta sare ee jaamacadaha?
Waxay no, waxay ka bilaabmaysaa primaryga laga bilaabaya. Iminka KG baa laga bilaabay, laakiin inaga waqtigeena malcaamad baa laga bilaabi jiray. Halkaasaa laga soo bilaabaya iskuulkaa hoos wixii primaryga laysku idhaahdo horta labada level ee primaryga laysku idhaahdo, intermediaha iyo Elementaryga, halkaas ardayga laga soo bilaabaya.
iyo elementary.
Tayeynta ardaygu halkaasuu ka soo baxaya, secondarygu imanaya, arday taya leba haddana jaamacaddii la keenaya. Marka tayadu waa foundationka, waa base, wax kasta waa baseka wey moogta. Haddii uu kaa xumaado, alifka kaa xumaadaa alboqoro kaagama hadhaa loo jiray. Marka inaga waxaan u baahanahay halka hoose ee salka in waxbarashadeenu laga soo dhiso. Weli waxaynu eeg, inaga waxaynu aaminsanahay iskuullada hoose xataa in macallimiinta wax u dhigaya iska macallimiin dee wuxuun inay dhigaan ay tahay. Macallimiinta ugu wanaagsan ee quality-ga leh ee macallin ahi iskuullada hoosaa la siiya sideedaba. Macallin wanaagsan oo qualified ah oo maadadii garanaya iskuullada hoose laga soo bilaabaya. Halkaas ardaygu chainkaa dheeruu soo socdo soo arag, halkaasaa u saldhig ah. Arday dhisan oo iskuulkii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare dhisani, jaamacadda markuu yimaadana wuxuu noqonayaa arday dhisan.
Ardaygaa dhisana jaamacadda ka baxana goordhow waa ardayga ay isku xidhan tahay aqoontiisa iyo demandka marketka, inuu wax ka bedeli karo noloshii, inuu isbedel samayn karo. Halkaas horta waa kasoo bilaabaysaa. Laakiin intaa waxaa iyadana dhinac socota qaabkii managementka loo maamulayay oo ay iska kaashanayaan waalidkii, amba waxaa la isku dhaha stakeholders oo dhan: waa wasaaraddii, waa iskuulkii iyo macallinkii iyo maamulkii, waa waalidkii, waa environmentkii guud. Intaasoo dhan baa iska kaashanaya oo qof bani aadmiya oo wanaagsan oo akhlaaq leh oo aqoon leh bulshada markaas ay usoo baxaysaa. Marka kow, wasaarad baa u xilsaaran hawsha kan tayeynta waxbarashada. Wasaaradda markaa iyo laamaheeda, laamay leedahay wasaaraddu, kuwaas ayaa ardayga la doonayaa inuu ka warhayo. Bal imanka waxaynu falanqayn doonaa xafiiska imtixaanaadka, xafiiska supervisionka, xafiiska curriculumka, wax alla waxaasoo dhan ayaa iska kaashanaya ilmo yar in lasoo saaro oo aqoon leh oo qaab loo shape garaynayo, qaab loo sameynayo, oo kadibna noqdo qof wanaagsan oo citizen fiican ah oo bulshadiisa wax kusoo kordhiya. Halkaas weeyaan stakeholderska marka laga hadlayo ilmaha, dad badan badan baa ka mas-uula in la arday taya leh oo waxbarashadiisuna ay taya lahay lasoo saaro. Dad badan baa iska kaashanaya.
Marka professor, waxaad moodaa meeshii in ay jiraan, horta markaad aad soo dhegeysta waxaad ka sheekeynaysaa macnihi in maaragtay policy marka waxbarashadu ay leedahay policy, policygina guudna ay maaragtay ay ka mas-uul tahay wasaaraddii waxbarashadu. Laakiin waxaad moodaa in meeshan uu iska jiro wax la yidhaahdo maaragtay nooc autonomous oo kale ah oo xafiiska imtixaanka qaranku hawl iska wato, qoladii curriculumku uu iska wataan in hawl kale, laakiin aad moodid qoladii wasaaraddu in iyadu supervision un ay ku leedahay. Bal halkaas maxaad ka odhan lahayd?
Okay, Cabdiraxmaanow, waxaa jira, ma taqaannaa, marka systemada la dhiganayo, qolooyinka management markaas, marka system marka laga sheekeynayo, waa system furan iyo system xidhan baa loo kala qaybiyaa, ma garatay? Marka dee wasaaradda waxbarashadu laamo badan bay leedahay, laan walba waxbay ka mas-uul tahay. Tusaale midnaan kuu sheego horta, dee policy waxbarasho way leedahay, xeerar waxbarasho leedahay, procedure leedahay, way leedahay waxbarashadu. Laakiin eeg, in dastuur la dhigto, in policy la sameeyo, waxaa ka muhiimsan fulinta, ma ogti? Imanka dastuurka aad samaysatay haddaanaad fulin haynin, policyga waxbarashada aad samaysatay haddaanaad fulin haynin, de waxa weeyaan waa waraaqaha aad intood aad samaysay aad halkaa iska dhigtay weeyaan. Policy way leedahay waxbarashadu, xeerar baa jira xataa waxbarashadu ay leedahay, laakiin ku dhaqankaa muhiim ah. Imanka tusaale ahaan oo kaleeto, wasaaradda waxbarashada xafiisyaa jira. Secondaryadu waxay leeyihiin siba waa lama qayb dhan baa jirta oo qayb secondaryada la yidhahdo.
Secondary unit.
Unit baa jira. Primary waa saas leh. Guddoomiyayaal waxbarasho goboleed baa jira, qaar degmooyin baa jira. Intaa waxaa sii dheer xafiis supervisiona jira, waa xafiiskii loo jiray kormeerka. Xafiiskii waxaa jira qaybteeda curriculumka ee manaahijta, ee manhajka magaranaysa marka la review garaynayo, la develop garaynayo, wax dee ka mas-uulka ahaa. Waxaa jira xafiiska examinationka qaranka ayaa jira. Eeg, laakiin waxa wax isku wada xidhan weeye. Tusaale yar baan ku siinayaa. Imanka tusaale ahaan waxa weeyaan academic yearka waxaan lahaa soo taqaan ama sana dugsiyeedka marka la bilaabo, waxaa la doonayaa inay hawl galaan xafiiska manaahijta oo manhajkii ma la fulinaya syllabuskii si loogu talagalay. Waxa kaloo muhiim ah in iyaguna ay supervisionka, waa kormeerku, ay iskuullada dhammaantood la socdaan, ay ogaadaan manhajkii kolba halkuu marayo, ay report soo gudbiyaan, report amba waxa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, xog joogto ah ay leeyihiin iskuulkaasu halkaasu maraya, iskuulkaasu halkaa maraya. Xataa waxa la soo gaari karaa heer la odhan karo iskuulkaasu ma cover garayn karo manhajkii, maadaama aanu cover garaynayn academic yearkan, waa in waxaa laga joojinayaa imtixaanka inuu galo. Marka wixii ka dhashana waxaa ka mas-uula maamulka iskuulka iyo macallimiintiisa ka mas-uul ah. Ilaa heerkaas xataa la gaari karaa. Marka qofkan supervisorka ay waxa weeyaan inuu xogtii soo gudbiyo, manhajta uu soo gudbiyo, meelaha ay soo geliyo, u soo gudbiyo. Waxaasoo dhan marka laysu wada keeno ayaa xataa xafiiska supervisionka, curriculumka, qaybahaasoo dhani xogtii ay hayeen baa xafiiska imtixaanku uu ku dejin karaa imtixaan. Waayo iskuullada qaar baa waxa laga yaabaa inaana intii loogu talagalay aanay gaadhsiin, laakiin haddana imtixaan uniform ah oo national level loo dejiyo. Iskuul exna waxa laga yaabaa inaan loo dhammaystirin intaasoo maado Aan looba dhamaystirin oo halkii la doonaya aan la gaadhsiin. Laakiin imtixaanka la sameynayo waa imtixaan dhammaan waddanka oo dhan loo sameynayo. Marka waxaa loo baahan yahay supervisionku inuu shaqeeyo, manaahijtu ay shaqeeyaan, xafiiska imtixaanaadka la fiidgareeyo oo ay ku baysgareeyaan imtixaanka marka la sadgareynayo curriculumkii iyo syllabuskii loogu talagalay sidii loo kale moo fuleen, si ardayda imtixaan uniform oo mida loo kala loo qaado. Marka dhegeyso, waxa kane waa wax isku wada xidhan, waxaana liid garaynaysa wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirka kolba wasaaraddaasi maamula ayaa loo baahan yahay. Ima gobolka Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex oo kale, intaan xasuusto dadka supervisionka, supervisorska la yidhahdaan, kormeerayaashu waa 100 iyo dheeraad weeyaan. Iskuullada matalan secondaryga ee gobolka Maroodi Jeexna waa ilaa 16 secondary marka kuwa publica laga hadlayo. Kaba soo qaad kuwa privatekana intaa in ku dhow dhow amba ka badan inay yihiin. Marka miyaa loo baahan yahay 100 iyo dheeraad supervisor amba kormeere inay iskuulladaasi ma loo baahan yahay? Haddiiba ay jiraan, maxay xogta u soo aruurin waaye? Marka waxa loo wax eeg meesha waxa gaabo badan baa jira. Qolo walba, qolada imtixaanka goonida u shaqeeyaan, qolada manhajka goonida u shaqeeyaan, qolada supervisionka goonida u shaqeeyaan. Marka waxa anigu saan isleeyahay weeye, xidhiidhkii la wada wasaaradda iyo wixii isku xidhi lahaa ayaan jirin. Marka gaabkaa meesha dhacaya waa ka goor dhow ardaydeenu in ay noqdaan arday gobolka ka hooseeya, inay inoo soo baxaan oo aan la tartami karin ardayda dowladaha inagu xeeran, lama tartami karaan absolutely. Arrin baan kuu sheegaya, Cabdiraxmaanow. Maalintii imtixaanku uu dhammaaday ee imaka ee Somaliland, waddanka Ethiopia hadda waad baadhi kartaan, dhammaan jaamacadihii waaweynaaye public ahaaba ardaydii secondaryada laga wada xareynayay. Maamo hostelada maaragtay amba dormitoriyadii jaamacaduhu ayaa ardaydii secondaryga la dejinaya, halkaasaa lagu haynayaa. Jaamacadaha maamulkooda, xataa securityga jaamacadaha, xataa shaqaalaha jaamacadda waa laga dareerinaya. Waxa dowladda dhexe ayaa la wareegeysa, halkaasaa ardayda lagu haynaya, imtixaanka bartaasaa lagaga qaadaya. Waraaq baad sheegi, waxaad sheegaysaa telefoon ee waraaq baanay la geli karhaynin. Heerkaasay maraya. Waa dowladdan ah, waa Ethiopia. Inagana wadiga arkaya waxa ka dhacaya imtixaanaadkeenii. Marka waxa weeyaan, dee sideen u tartami karayna? Marka lama tartami karayo.
Doctor, sidaa iminkaad sheegayso, waxaa jira qaybo badan ee wasaaraddu leedahay oo curriculumka ka mid yahay, examination boardka ka mid yahay, supervisionka ka mid yahay. Bal waxa weeyaan, sidaad sheegaysana waxa weeyaan ardadeennii iminka waxa weeyaan sida shaarica dee la og yahay in ardadeenna qualitygeedu aad u liito runtii. Yaa lagu canaananaya?
Who is responsible? Yaa ka mas'uula?
Ha, yaa ka Mas-uulahaa.
Dee wasaaradda ka mas'uula, waxay ka mas'uul Cabdow. Xaqiiqada haddii eeg, horta anigu waxaan qabaa in waxaan isleeyahay malaha waxa fiicnayd in la abaabulo shir qaran oo lagu marti qaado dad badan oo aqoon u leh waxbarashada oo laakiin chance aan u haynin amba meel ay kasoo galaan aan u haynin inay wax ku kordhiyaan ayaa jira. Marka waxa weeyaan waxa loo baahaya bal in dad badan oo waliba aqoon-yahan aanu hayna inagu, waliba xagga educationka ah oo wada PhD aynu haynaa, bal dadkaa in la isugu keeno meel oo mashaakilkan faraha badan ee jira waxbarashadeenna in la yidhahda falanqeeya ayaan anigu aan soo jeedin lahaa. Waayo waxa weeyaan, waxa anigu imika, Cabdiraxmaanow, maalintu imtixaanku bilaabmay iskuulo badan baan soo maray, anigaa isxilqaamay. Iskuulladu imtixaanka 8:30 ilaa qaar 9 ayaa la gelaya. Iskuullada hareerahoodaa la tuban yahay ardaydu, imtixaan baa soo dhacay baa la sugayaa, waa laga wada qayb, dhammaan dadkeen oo dhan waxay ka wada qayb qaadanayaan qish. Waalid badan baa ku jira, waxaa ku jira dad fara badan oo officialista ku jira, waxaa ku jira iskuullada maamuladooda ku jira. Wax xaqiiqo weeyaan, layskama indha tiri karo, wax xaqiiqo. Telefoonkaygaasaan ku hayaa, qofkii evidence doonaya halkaasaan ku haya, anaa haya oo soo duubay, waana la ogyahay. Ardayduna waxay sameynayeen imtixaanka dhexdiisa wada arkayay, venuega imtixaanka isaga duubayeen. Waraaqda waa taasay soo dhacday. Adigu waalid baa tahay, anigu waalid baan ahay, hebel kale waa waalid, carruurteena inoo gelaysa imtixaanka, waxay noo sheegeen wadiga ogaa. Waxa meesha ku ba'ay ilmihii wax soo akhriyey ayaa ku baaba'ay meesha. Waayo waxaa arkayaa moobiladii loo fasaxayo, waraaqihii loo soo dusinayo, imtixaankiiyo macallimiintoo loo xil saaray dabadda ay kasoo shaqeynayaan si loo soo gelinayo. Waxaad moodaa waa ummad isu bahaysatay.
Corruption.
Oo corruption ah. Weliba corruptionka waxbarashada ee corruptionka markuu kaa galo meel kale waa laga kaban karaa. Wasiir wax xaday iyo wasiir wax dhistay iyo waxaas waa shaqsi uu iska tegaya. Waxa uu dhistayna ee ummadda ka corrupt gareeyna way iska baaba'ayaan. Laakiin waxa weeyaan dadka corrupt gareeya waxbarashadeena ee sidaa heerkaa gaadhsiiyey, Ilaahay baa la xisaabtamaya, ummaddana waa la xisaabtamaysaa. Maalin aan ahayn maantana price-ka iyagaa bixin doonaa. Waa ummad ilmahaa yar ee competitionka ku jira isaga wax soo akhristay ayaa maskaxdii laga dilaya oo niyaddii laga dilaya. Waayo wuxuu arkayaa imtixaankii oo laga soo shaqeynayo wixii uu soo akhristay. Marka wuxuu odhanayaa qofkii aan soo tabcinba waa kan loo fududaynayo. Waa xaqiiqo jirta, nin ka murmi karaa oo halkaa soo fadhiisan kara walahi inaanu jirin. Nin maanta diidi kara, Cabdiraxmaan, arrintaa wasiir baan ka murmi karin, mid imtixaanka ka mas'uul ah, qolo ka mas'uulaan ka murmi karin. Waa xaqiiqo jirta, ubacdeeni halkaasay taallaa, waynu is ognahay. Qishku wuxuu maray heerkii ugu sarreysay buu maraya, ma garatay? Arrin yaraan kugu noqdo, Cabdiraxmaanow. Laba nin baan xusaa anigu aan shakhsiyan aan la shaqeeyey. Waqtigii bal inoo sheeg, ma 16kii baa ahayd Cabdilaahi Habaan, Cabdilaahi Dheere?
Xilligaas ahayd, ah.
Ma xasuustaa?
Xilligaas ahayd.
Jaamacadaha la siiyey inay invigilationka qaataan. Jaamacadda Hargeysa anigaa hogaaminaya beriga. Markii aanu bilownay hawshaa, Camuud baa ka mid ahayd, jaamacadda Burcaa ka mid ahayd, jaamacadaha publica la yidhi ha maamulaan. Kadibna markii anagu aan la fadhiisanay gruubkaygii jaamacadda ka socday, waan Cabdilaahi Dheerana wuu dadaalayoo waxyaabuhu wax ka qabta waxaa ka mid ahaa midaynta manhajka oo kale, saan filayo.
Isagaa ka mid ah.
Isagaa ka mid ahaa. Top 10-ka annagaa soo jeedinay in la joojiyo. Waanu nala qaatay. Dee maanta wuu jooga isagoo siyaasi oo xisbiyuu jooga, waana laga yaabaa inuu maanta ina dhegeysan doono. Isagaa joojiyey berigii. Fikraddana annagaa u keenay in top 10-kaas la joojiyo oo ay tahay dee tartan aan sax ahayn. Iskuul baa afar arday ama shan arday u geliyaan 10-ka ugu sarreeya, laakiin averageka marka la eego iskuul kale oo aan top 10-ka wan u gelin ayaa averageka kaga badan xagga eedoo kale. Marka evaluation marka laga hadlayna waxaas waxba laguma qiimeeyo. Marka waanaad ogeyday heerku gaadhay waxa kaasi. Marka arrintaa wuuna la qaatay beriga, waan joojinay beriga. Wuxuu yihi wax alla waxa invigilationka oo dhan idinku qaata. Waaye baanu nidhi, laakiin talaan u soo jeeda waxaan ku ihi maadaama qaar horena ay sii shaqaynayeen oo ilaaliyaal ahi, dhaqaalaha badan baa imtixaanka ku baxa xafiiska imtixaanka la siiyaaye, annagu gruubka aanu keenayno ilaaliyaasha ah iyo gruubkii hore u shaqaynayay laba aanu gelino, laba labaynu gelinaynaa galaas walba. Tii buu naga aqbalay Cabdilaahi Dheere, waanu samaynay. Wax ber waa imtixaankii ugu feersanaa, ugu wanaagsanaa ee qarankana uu qaaday buu ahaa. Wayna qori doonaan qolooyinka nimanka jooga imtixaanku. Waxaa la aruuriyey boqolaal boqolaal telefoona ah oo ayaa la aruuriyey. Waxa la waraaq baa la tusin kari waayey. Number badan oo kii berigii dhaceen ardayda, kii aan waxba soo akhrisan oo dhan oo kii dhacay. Halkaa waxaa bari furku nagu dhacaan kuu sheego. Markii la yidhi ardaydii dhacday faraha badnayd ayaa supplementary imtixaan baa loo sameeyey. Sheekh Bashiir baa lagu aruuriyey. Halkii sanadka dambe ay ka geli lahaayeen loodhan karo no way ayaa intoo lasoo aruuriyey baa muddo yar lagu aruuriyey iskuulka Sheekh Bashiir. Imtixaanka waa laga qaaday, ardaydii way la baaseen. Qolada imtixaankaana bari furkaa samaysay xafiiska imtixaanka ayaa leh, oo aad baan uga xumaanay inagu beriga. Haddii halkaa lagu sii hayn la maanta heer saruu noqon lahaa. Berigaa weliba waxaan xasuustaa anigu dee annagaa hogaaminaynay, moogtay, dagaalka nagaga socday wasaaradda gudaheeda Ilaahayaa buu ku keenaya. Guddoomiyayaal baana la dagaalamayey, xafiiska imtixaankaana laga dhex dagaalamayey, laakiin wanaag badan oonu samaynay xaggii dambe unbaa laga noqday. Waxaa kaloon soo qaadanayaa taariikhdii dhaweyto 2000 23, 24. Buuxane ayaa wasiir ahaa. Isna wuxuu yidhi siyaasad buu yidhi kaana wuxuu yidhi jaamacadahan u dhiibaya inay ilaalada sameeyaan, xataa venueska iyagu ha qaataan buu yidhi. Waa lala dagaalamay isagana, wasaaradda gudaheedaa lagala dagaalamay xafiiska imtixaanka. Waxa la yidhi okay, mid baynu sameynaynaa, nala maamula jaamacadaha, nala maamulaan, waxaana hanagu darsadaan, laakiin invigilationka oo invigilatorska ah, ilaaliyaasha iyo meelaha lagu qaadayo ma ogolin bay yidhaahdeen. Kadibna annagay waay waanu la shaqeynaa waanu nidhi, sida baanu kula shaqeynay. Waa jaamacadihii iminka Hargeysa oo kaleeto, jaamacadda Adna iyo qoladii Civil Service Institute-ka iyo jaamacadda Hargeysa ayaa la siiyey. Si adag baan u galnay. Wixii nagu dhacay wediguu ogaa, mudaharaadkii dhacay. Ardaydu waxay soo geli jireen baleg, waa well organized buu ahaa hawsha kani.
Inaad xusuusta Cabdiraxmaan mooyaane, madaxa ninkii ka mas'uulkaa xafiiska imtixaanka, imtixaanaadka isagu gebigaba imtixaanka ka mas'uulkaa rogitaankooda, habeyntooda, wuu iscasilay maalintaa. Wuxuu maadaama jaamacadihii loo dhiibay, anigu ma sameynayo. Magaciisa haba sheegi mayna, laakiin waa nin la yaqaan weeye. Berigaa wuu iscasilay, wuu diiday inuu shaqeeyo. Soo maad garan? Aniga waxaa xasuustaa maalintii laygu aan ku sigtay ee laygu jajibiyey iskuullada Hudaan joogay. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka wuu ila joogay, waxba way qaban waaye. Waxaa eeg xafiiska imtixaanka gudihiisa nagala dagaalamayey, guddoomiyayaal waxbarashana la dagaalamayey. Ardaydu intaysa soo abaabulaan 9-ka iyo barhka imtixaanka Cabdow la geli jiray. Waa sanadkaa mudaharaadkii dhacay, wixii dhacay, mashaakilkii dhacay, wadiga waa ogaa. Waxa weeye wax yani waxaan laga sheekeyn karin buu ahaa. Marka waxaan ka wadaa waa qish weeye.
Wax aslan aan qishna markaa ayay Aan
Waa ummad ilaa wasaaraddii, ilaa iskuuladii, ilaa waalidka qaar ka mid ah. Waalidiinta dhan dee carruurtooda inay wanaagsanaadaan bay doonayaan, laakiin waa ka mid iskuullada waalidku qaar badan hortaagay, hor tuban yihiin, ilaa waan soo duubnay wixii, ma garatay? Marka waxa weeye waa ummad gebigoodaba loo abuuray corruption. Marka waxbarashadii corruption baa inaga galay, waxaana kow ka ah oo la su'aalaya xafiiska imtixaanka ayaa ka mas'uul ah waxaa dhacaya. Inaad xustid mooyaane, sanadkii ka dambeeyey 2025kii waa kuwii imtixaanku ay la wareegeen haddana jaamacadda dee laga saaray. Waxaad arkaysa mas'uuliyiin markii imtixaanku uu dhammaaday, beriga hore jaamacadahana dhex qaadaye, sanadkan imtixaanka si fiican buu u dhacay, dhibaata may dhicin, mudaharaad mu dhicin ayaa la yidhi, moogti waad garan kartaa. Marka jaamacadihii doonayay inay wax hagaajiyaan ayaa la eed la saaro, la leeyahay iyagii baa wax qaribaya. Haddii waktigii Cabdilaahi Dheere laga soo bilaabo sidii loogu hayn lahaa, mobilna lalama galeen, qishna laguma tala galeen, wanaag iyo quality Ayaa iman lahaa.
ayaa iman lahaa.
Ardayda jaamacadaha yimaadana wadiga arkay, arday aan waxba qori kara haynin, aan waxba akhriyi kara haynin ayaa yimaada jaamacadaha in badanoo ka mid ah, most of them amba majority-gan odhan karnaa. Waa maxay? Xaggii hoose ay ka dhinteen.
Sidaad sheegaysaa, doctor, waxa weeye horta waxaynu ka hadlaynay quality. Runtii qualityguna wuxuu ka bilowdaa baad tidhi maaragtay in horta mugda tacliintii secondary la hagaajiyo, imtixaanka examinationka finalka ama GCE-guna si fair uu dhaco. Waa taasi waa wax la isku raacsan yahay adduunyada, waa standard. Wadamada inala jaara, Jabuuti baa ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, Suudaan baa jirta. Bal wadamadaas ardaydeenu marka la isugu tago maaragtay meel caalami oo international ah, berigi hore ardaydeenu jaamacaday u tegi jireen dibadda. Xitaa xilliyo iminka 2005-tii, 2004-tii, 2006-dii, 2007-dii iskuulla jira aynu lahayn. Weliba iskuulladaasi xilligaas manhaj kala duwan baa la dhigi jiray, oo qaar manhaj Yamaniya, qaar manhaj Kenyaana, manhaj Ingiriisa, qaar oday loo jiray Cabdilaahi Muuse Qaali bay kasoo bixi jireen oo markaa shahaadadaa loo samayn jiray. Haddana markay tagaan Suudaan ama Uganda ama Kenya ama Malaysia markay tagaan, waxaa la arki jiray arday quality leeyihiin. Maanta ka warran bal.
Horta Cabdow, taasi waxay u baahan tahay in la eeg study la comparison ku base garaysan bay u baahan tahayoo isbarbardhigoodu waxaan u malaynayaa inuu waqti kale iyo barnaamij kale u baahnaanayo. Laakiin way jireen dee manaahijta kala duwan. Hadda adigu waad garanaysaa markaanu xagga educationka ka eegayno, manaahijta kala duwani dee waa dhibaatadooda leedahay, oo xataa qof wadaniya dad kala duwan buu manhajku dad kala duwan buu dee soo saaraya, oo kala fikir duwan, kala dan duwan ayuu soo saaraya. Marka taa waxaan filayaa doodo kale ayaynu ka dhigi karnaa, laakiin in la mideeyey manhajka ayaa laftigiisu horumar ahaa. Wasiirka wargaa waqtigaa jooga mideeyeyna in manaahijta uu mideeyo isna dee uu ku ammaanan yahay. Soo maad garan? Wasiiro badan imika wasiir baa jiray isna mideeyey xagga uniformka, dresska, wuu ku ammaanan yahay, wuu ku ammaanan yahay. Marka dee dad badan oo wasaaradaha soo maray waxbarashada oo wax badan soo kordhiyay way jiraan, laakiin iminka innaga halka aynu u dhimanay waa xafiiska imtixaanka wey. Halka aynu u dhimanay waa xafiiska imtixaanka. Mid baa Cabdiraxmaan kuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa digital era ayaa la yidhahdaa. Waa waqti maxay? Waa waqti teknolojiyadeed. Mid baan kuu sheegaya, anigu waan soo arkay Uganda oo imtixaanaadkooda, Kenya waan soo arkay, Suudaan waan soo arkay, wadda Etoobiya de waan soo arkay. Imtixaanaadkooda markay noqoto setting, markay noqoto marking, markay noqoto eeg, wax la dareemayaba maahaba.
Imtixaanka marka la imtixaanka baa ninka la dejinaya wadiga arkay.
Media.
Ma miidiyaha dadka soo macallimiin baa lasoo aruurinayaa, mararka qaarkood waxa lagu xareeyaa hudheelo, soo ma aruurtid? Bal yara fiirso, weligaa waxaasoo adduunyada kama shaqeeyo. Waxa weeyaan imtixaanaadka waxa lagu aruuriyaa bank wax la hado ayaa lagu aruuriyaa.
Information bank.
Information bank baa lagu aruuriyaa. Information bankkaasaa imtixaanka laga soo dad expertise oo subject matter kasta yaqaana, hadday noqoto mathematician ayaa la hayaa, waxaa la hayaa chemistkii baa la hayaa, oo xafiiska imtixaanka laftooda iyagu ka tirsan oo ka tirsan dee oo xafiiska ka tirsan oo shaqaalihii xafiiska ah. Kuwaasunbaa marka eeg informationku markuu soo gaadho xafiiska imtixaanka ee supervisionka laga soo gaadhsiiyo ilaahdo manhajkii waa la dhammaystiray iskuuladaas mooyaane, kuwaana waa laga joojinayaa sanadkan imtixaanka mooyaane. Markay soo gudbiyaan iyago xogta uu tago xafiiska imtixaanka in curriculumkii la dhammaystiray sanadkaa dugsiyeedka, ayagunbaa bartan ka soo guraya, ayagaa sadgaraynaya imtixaankii. Macallimiin la soo aruurinayo oo hebel hebel ma jiraan, dadkaa imtixaanka ka shaqeeya gacanta ku haya aruurinaya. Ma garatay? Horta qaabkaasaa loo sameeya. Waxyaabaha kale ee aada la yaabayso, Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah inaga wixiiniba waxa laga dhigay waa centralization weeyaan. Ma garatay? Xafiiska imtixaankaa gacanta ku haya ilaa iyo Ceere Gaabo langaruusara habeenkii lagu guuraysiinayaa, askar baa la raacinayaa, qarash baa ku baxaya, dad baa shaqo loogu sameynayaa, qaar baa gawadhida la siinayaa. U yara fiirso, wax looga baahan yahay ma jiro. Waa haddii la doonaya in wax la hagaajiyo. War maxaa kuu diiday? Guddoomiye waxbarasho Ceerigaabaa jira, guddoomiye waxbarasho waxa jira, maxaan ku dhahdaye, Awdala. Waxa weeyaan kuwaasi ayaa la agabeynayaa, ayagaa ka mas-uul ah, ayaga ayaa loo dirayaa.
Email baa lagu diraya.
Email adigu dee waxa channelka loogu dirayo, channelaa loogu dirayaa, iyagaa halkaa ka printer garaysanaya, iyagaa habaysanaya, iyagaana mas-uuliyadda qaadaya. Taariikhda waxaan xasuustaa beri la yidhi imtixaan baa waddanka Suudaan baxay, meel waliba gobola. Ninkii imtixaanka waa taariikh jirta wey. Anuu Suudaan meelaha wax kusoo bartay ka mid ahay. Ninkii imtixaanka oo paperkaasi ka baxay on spot baa lagu dilay. Heerkaasaa la gaadhsiin jiray waxbarashada. Raggii waddankeena u dhashay waxbarashada Suudaan kusoo bartay waxna waa la wada garanaya iyo siday ahaan jirtay. Heerkaasaa la gaadhsiiya. Markaa guddoomiye waxbarasho goboleedka hal paper ee ka baxdo isagaa ka mas-uula, laakiin xafiiskan centerka ahi asagaa maamulaya, asagaa u diraya. Maalintaa paperka la gelayo habeenkii iyagaa daabacanaya, iyagaa hagaajisanaya. Maxaa looga baahan yahay in gawaadhi Land Cruiser lagu sii guro, halkaan loo diro, halkaan loo diro, askarna la raaciyo? Waa risk weeye. Marka waqtiganu marayna waad garanaysaa, waa waqtiga teknolojiyadda. Halkaas waa qodob, waa waxyaabo shameful weeye, wax laga xishoodo weeye. Qodobkaas waa qodob. Xafiisku waa inuu yeeshaa shaqaale u gaara oo iyagu sadgareeya imtixaanka. Maaha in laga soo ururiyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo hebel baa fiisigiiska dejin jiray iyo heblaaya ma loo baahna. Xafiisku waa inuu shaqaale samaystaa iyagu, maadooyin, maado walba dhowr qof weeyaan. Marka waa inay bankiga ka soo ururiya, banka macluumaadka waxa yahdo information bank. 10kii sannadood ugu dambeeyey wixii sidii imtixaanka loo qaadayay ka soo googoynayaan, ay dhisayaan, iyagoo haya xogtii ka soo aruurtay iskuullada halkii la gaadhsiiyey manhajka. Marka waxa weeyaan halkay ka qaldan tahay halkaas weeyaan. Qaabka imtixaanka loo maamulayo, xafiiska imtixaanka u maamulayo, waa qaab qaldan weeye. Soo maad garan? Reformna runtii way u baahan tahay. Anigu waan waxa weeyaan in badan baan xafiiska imtixaanka in badan ayaan arkayay qaladka ka jira. Maanta inaan barnaamijkan soo fadhiisto waxay u kalifay Ilaah wuxuu iga ogyahay, Cabdiraxmaanow, maalintii dhawitaan aan iskuullada anaa iska maray, anaa maray. Waxa weeyaan ninkii odhan jiray aan ooy albaabada xidha ayaa dhacaya. Mid kalena aan kuu sheegay, ardaydeenii akhlaaqdii baa laga dilay. Maalintii ay sidaa u dhameeyeen imtixaanka, dareyskooda waxay ku wada qoreen, ma taqaannaa?
Reerahooda.
Reerahooday ku qoreen. Akhlaaqda carruurtan halkaas la gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa ilmo qaar baan u yeedhan ku yidhi, "Adeerow, dhegeyso, maxaad reerka ugu qoratay?" Hadda wallaahi waa halkaasaan maanta aan ummaddan wuxuu sheegayaay, reer hebel hebel baa ugu qoran. Halkaasay waxbarashadeenu gaadhay. Ilmihii in la ilaaliyo oo imtixaanka laga ilaaliyo cheatingkii iyo qishkii lama ogola. Waxay nagu taataabeen, mudaaharaad bay sameynayaan. Waynu dunnay waxbarashada. Haddaynu ka dunana, xaggii siyaasadda waynu ka dunnay, xaggii dhaqanka waynu ka dunnay, xaggii ganacsiga waynu ka dunnay. Halka keliya taan islaaha idin fayowdo waa halkii waxbarashada. Waxbarashadana waan ka warwar badan baan ka qabaa. Halka maanta ay marayso warwar badan baa ka jira, waayo waxaad arkaysaa iskuulladeena waxa ka dhacaya.
Doctor, waxaad ka sheegaysa waa national problem.
Marka problemkii waxa weeyaan in maaragtay dee lagu baraarugo. Sidaad sheegto, waxaad sheegaysaa in dad badan oo aqoon-yahan lasoo ururiyo, markaa la falanqeeyo, la faaleeyo, kadibna dee lahaa nihaaya la gaadho, conclusion lasoo gaadho. Maxaad adigu bal markaa iminka fariin u diri lahayd qaranka dhammaantii, wasaaradda waxbarashada? Bal maxaad adigu ku talin lahayd iminkaad odhan lahayd halkaa areada hala hagaajiyo oo wax laga qabto, maxaad odhan lahayd?
Okay, Cabdiraxmaan, midaan kuu sheego, xafiiska imtixaanku, adigu dee khibrad baad u leedahay oo xaafadda ka waxaan malinaya Jaamacadda Hargeysa in badan baad xafiiska imtixaanka ka shaqayn jirtay. Imtixaanka qaranku hal mar buu sanadkii, once a year ayuu imtixaan sameeya. Waxaan filaya iskuullada dhexena waa sideed maado ma laha?
Toddoba.
Sideed ba dheh. Iskuullada sarena 10 ba ka soo qaad. Laba waa hal mar sanadkii. Gebigaba imtixaanka hal mar ayaa la daabacaa. Sideeddaa maado hal mar baa la daabacaya, saaxinka maaha? Hal maado ayaa la tusaale ahaan chemistry hal mar unbaa la rogaya. Hadday 40,000 oo arday yihiin, hal mar unbaa la rogaya. Carabi hadday tahay, hal mar baa la rogaya. Jaamacadda Hargeysa tusaale ahaan haddaan soo qaadano, haddaan u compare garayno, afar imtixaan bay qaadaan sanadkii.
Kulliyadiiba.
Kuliyaddii, programka qura.
Ama departmentkii badde.
Programka qura waxa galaa afar level. Afarta level ee gala hadduu imika tana management waa hal program, soo maaha? Afar level baa gala marka laga freshka ilaa seniorka. Marka la isku soo celiyo waa shan maado, waa hal program. Shan maado marka lagu dhufto afar waa 20. Soo caynka maaha? 20 weeye ayay gelayaan. 20-ka marka la isku celiyo waa saddex xaashiyood midkiiba. Intaa markaad ku dhufatid ee aad kusoo dhufatid afar imtixaan, haddana dadka ka shaqeeya xafiiska imtixaanka waa lix qof. Securitygiisa iyaga maamula. Hal imtixaana kama baxo iyaga, hal waraaq kama ka habsaanto. Waxay thousands thousands imtixaan bay noqdaan marka ay rogaan, thousands imtixaan ay noqdaan, haddana way maareeyaan. Waana afar jeer sanadkii. Xafiiska dhana imtixaanku waa hal mar buu rogaa. Qarashka ku baxa iyo shaqaalaha ku baxa, ma garata, iyo effortka la geliyo, iyo xataa imtixaankiibaa la dejinaya wadaga arkay sida loo dareemo, imtixaankiibaa la qaadaya wadaga arkay, waddanka o dhan wuu dareema maanta imtixaankiibaa la furaya. Eeg, tension wey. Marka waxbaa qaldan, saaxiib, waxbaa qaldan. Waxaa qaldan in la saxa loo baahan yahay, waana timekii la sixi lahaa. Innaba ma maaragtay san laguma sii socon karo. Ardaydeeni waxa weeyaan, haddii kale wax iman doona inay yidhaahdaan xataa invigilator hanoo soo dirinaba, soo garan ayaa iman doona, ma garatay? Marka waxa weeyaan taas oo wax laga qabta mooyaane waynu dumaynaa. Marka waxa weeyaan wasaaradda wasiirkeeda ka mas-uula, soo maad garan? Wasiireed ka mas-uula. Manhajku isagoo hoos imanaya, imtixaanku isagoo hoos imanaya, laamaha waxbarashado dhan isagay hoos imanaysa. Marka isaga ayaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay oo uu inuu ka warhayo ay tahay, soo maad garan? Midna aan kugu daro, wasaaradda waxbarashada waxaan qiraya, waxaan xasuustaa niman badan oo da'yar oo wada PhD weliba educational ka shaqeeya. Hal mushkiladood bay haystaa iyagana: consultant bay ku shaqeeyaan, position decision making ah ma kumaha.
Ma
Intaasoo hebel hebel baan aqaano wada PhD sita, laakiin waa consultant. Seminaarada, workshoopyada kuwaasuma yimaadaan, laakiin positionkii wax lagu qaadan lahaa go'aanka maysan joogaan, ma garatay? Markaa dad aad moodid inay muddo dheer meesha ayuunbaa maamulaya xafiisyadii waxbarashada. Waana halkaynu ka dunay, waxbarashadaynu ka dunay weeye. Taasoo la hagaajiyana waxaan malaynayaa inay the worst ay noqon doonto.
Runtii waxa weeyaan waxaad ka sheegaysaa waa disaster.
Disaster maya, lama oran karo, way dhaaftayba.
Waan ku qirayaa.
Way dhaaftay.
Iminka dadka shaaraca jooga waxay ku odhanayaan caruurtani waxay ka baxeen jaamacad, wax ma qori karaan, accounting buu bartay, accountingkii garan maayo. Marka waxa weeyaan markii ay tacliinta sidaad sheegaysay waxay ahayd in quality-ga laga soo bilaabo primary-ga oo macalinka ugu quality-ga fiican la geeyo primary-ga, kadibna saa secondary-ga usoo baxo, kadibna jaamacaddii la yimaado, kadibna markaa waxa weeyaan uu soo baxo arday quality leh, isla markaa dhimaankii suuqa iyo bulshadii dhimaankeedii. Markaa dee waxbarashadu waxa la waa behavior people, waa change way inay dadku maaragtay change gareeyaan behaviorka dadka magaranaysa oo qofkan maaragtay la bedelo.
Marka iminka taad ka sheekeynaysaa waxa weeyaan waxba ma bedeli karto, maadaama aynu bartaas maaragtay aynu soo gaadhnay. Marka maalinta imtixaanka markii la qaadayey waan tegey xafiiska imtixaanka. Ina yar bay la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa, walaalo, inaan imtixaanka ilaaliyo." Qoladii waxay igu yidhaahdeen amar baa la soo rogo, ninaan payrolled ahayn oon wasaarad ka ahayn payrolled ma noqonayo invigilator, mana noqonayo supervisor, mana noqonayo assistant, mana noqonayo.
Cabdiraxmaan, hadda xogtaan kaa boobay anaa hayaa.
Haye.
Sanadkii mudaharaadadu ay nagu dhaceen ee jaamacadaha lagu mudaharaadayey, ee wasaaradda gudaheedana laga mudaharaadayey, ardaydana loo adeegsanayey, sanadkii ka dambeysay markii ay wasaaradda ay la noqotay, ayagu ay gacanta ku qabteen, ayaa wasaaradda ayaa si jaamacadaha looga fogeeyo ayaa waxay soo saareen xeerar odhanaya xataa qof, xataa iska dhaaf supervisionka xataa invigilatorku payroll way noqdaa, waa in wasaaradda ka tirsan yahay. Marka waxay ahayd caqabad la hordhigay inaanay cid kaleba aanay meesha iman ayaa ahayd.
Marka qodobka kale aad ka hadlaysaa waxa weeyaan in maaragtay ardayda berigaa dhacday in la yidhi ha loo sameeyo make up ka yar, markaa kadibna imtixaan dambe laga qaaday. Marka mushkiladdu waxa weeyaan in maaragtay halkaas la adkeeyo oo ardaygii imtixaanka dhacay waxa weeyaan uu dhaco. Ta kale waxaa kaloo igu maqaalaan warkaasid mooyaane, waxaa lagu yidhi imtixaanka waxa lagu baasaa 40 pass marku.
Maya, taan kuu sheegay. Horta meeshaa la tegi wasaaradda, waana lasoo baari karaa. Soo mad garan? Wasaaradda la tegi karaa, pass mark wuxuu yahay, ma garatay? Waa waxyaabaha baadhid u baahan xataa gawdhe. Marka inagu imaka halkan kagama dhawaaqi karno.
Adduunyadii waynu ognahay imika, adduunyadu waa la adkeeyey. Pass marku waxa la yidhi 60.
De waa meelaha qaarkood.
Ardaygu 60 waa inuu maaragtay uu ku baaso.
Waana dee wadamada qare, wadamadan jaarka competition kaa badan, adduunyadan kale dee tartan bay ku jirtaa. Marka arday halkaa gaadhuun baa halkaana tegi karaa weeyaan. Laakiin inagu maxaa lagu tartamaya? Tartama ma jiro meeshii, wax tartaniba inaga ma jiro. Ardaygii soo dadaalay iyo ardaygii aan soo dadaalin labada way baasayaan. Tan kale, pass mark intuu yahay, inagu imanka maadaama aynan xog dhaba hayno, waxaanu haynaa anu ay tuhmu tahay, cidda ay qusayso ha loo diro, hala baaro. Waana taa lafteedu waa disaster weeyaan hadday jirto, moogtahay, oo ardaygu la odhanaya intaas maadaama aanu intaa gaarin averagekiisu 50, marka below 50 aynu ka dhigna pass mark. Hadday taasi jirto, iyaduna waa mushkilad kale halkeeda taagan. Laakiin maanta mushkiladaynu falanqaynayna waa mushkilad ku saabsan imtixaankii weeye, ma garata? Innaga barnaamijkan aynu qaban waxaynu kalifay waa wax waaqic oo dhacay weeyaan, oo maanta dhacay oo aynu arkayno, ma garatay? Oo iskuulladeeni oo dhan dadkeenu ay diyaar u yihiin in la qisho. Bal ummadda noo doonaysa inay qisho imtixaan ka waran, oo la sugayo telefoon soo dhacaya, meel baa tuulow ka soo dhacaya baa la odhanaya imtixaankii ha la yara sugo. Waxaa intaa ku dheer, macallimiin dhan baa loo diyaarinayaa iskuullada dhinacyadeeda fadhiya. Hadda macallin maalinta chemistryga la gelaya, waxaa macallimiin baa lasoo ururinaya, meelahan dhowdhow kale la fadhiisinaya. Inkastoo imanka tii lagama gudbayba, AI baa la jiraba. Ardaygu hadduu laba galaba paperku saa u saaraya, AI gu saa u dhigaya isla markiiba sida ugu fiican. Beri hore qishku waxaaba buugga chapterkaasuu ku jiraa baa la odhan jiray, soo maaha su-aashaasi, Cabdiraxmaanow? Chapterkaas waa la baari jiray, ardaygu wuu baari jiray oo wuxuu gelin jiray waqti. Laakiin imanka isaguma waa click wey, halkaas ma laga shaqeynaya. Wayna dhacday, ardaydii iska soo duubtay baa miidiyaha ku jira galaaska dhexdiisa, waa kaa imtixaanka waanu haynaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan mashkiladdu waa mashkilad qaran weeye. Wasaaradna mas'uul kama aha oo quraato, dhammaan stakeholderska waa aqoon-yahanka, waa waalidka, waa dadka magaranaysaayay siyaasadda iyagu jaangooya, waa wasaaradda. Intaasoo waxay isu yimaadaan sidan ina wadi maysa ha la yidhaahdo, ma sii survive garoobi karno.
Marka taasi waa
Waynu fashilanahay, waynu cebaysannahay.
Waa fariinta u dambaysa aad u diraysid. Marka waxa weeyaan waalidkii, waa stakeholderskii iyo wasaaraddii iyo maamulkii.
Ilaahay hadduu noolaayo, Cabdilaahi Cabdiraxmaanow, sanadkaa sanadka ka dambeeya qaabkan ka duwan imtixaanku ha loo qaado. Manasaan laguma sii socon karayo. Dad badan baa inooga maraa. Ummaddu way yaaban tahay. Dadka inuun akhlaaqiyaad iyo qiyam iyo ethics leh way yaaban yihin, soo maad garan? War ma ilmo yar baa la eegan karaa? Waxba looma soo dhigin. Ilmo yaree xagga dambe iskaga qoraya reer hebel maantaan qalin jebiyey, waxaad yani waxba lama soo barin weye. Wax alla wax loo soo dhigay ma jiro.
Marka waa in duneeye war qaabkan qaab ha laga bedelo imtixaanka, qaabkan loo qaadayo, qaabkan loo sadgareynayo, qaabkan loo dejinayo, qaabkan distributionka loo gobolada loogu dirayo, waxaas o dhan wax laga bedelo. Waana la hayaa fikirkeedii, waana la hayaa caqligeedii, waana la hayaa human resource fiican baa haddii lasoo aruuriyo la helaya. Dad baa laga hortaagan yahay meesha kan. Jaamacadahay ka buuxaan dad wada qualified ah oo educationist ah. Wasaaradda waxbarashada gudaheeda qaar badan ay ku jiraan oo laakiin aan space ay ka galaan aan haysan. Marka innagii baa ishakranayna, waa la hayaa. Waxaan weliba educationku waa meelaha, waa fiilalka maanta loogu badan yahay. Dad specialist ah oo weliba PhD ah fiilkaa ku jira way buuxaan. Maxaa loola tashan waaye? Maxaa waxa loo weydiin waaye? Maxaa iyaga ma garatay? Marka intaan ka badan lama sii dul qaadan karayo. Qaabkan loo maamulaya xafiiska imtixaanaadkana waa in wax weyn laga bedelaa. Ma garatay? Reform weeye. Qof ma aha, no qof.
Waa system.
Waa system weeye. Weliba inaga systemyadeena waxbarashada oo dhan hal qof weeye. Xog haddaad u baahdid waa hal qof weeye. Soo maad garan ka wuri? Waa in system fiican oo very strong system la establish garaya oo isagu waxaan maamula oo haddii hebel la waayo iswadi karaa. Marka waa reform buu xafiiska u baahan yahay. No qof ma aha, waa xafiiska, waa entirely xafiiska in wax laga bedela. Marka weliba Cabdiraxmaan, midaan kuu sheegay, iskuullada soo madarag, iskuulladuna way kala tegeen, wasaaradduna dhug ma leh. Iskuullada privateka iyo public way kala tegeen. Marka mar laga hadlayo waa xaqiiqada, iskuullada privateka ah waxa ilaashada dadka leh. Ma garatay? Ma anigu barnaamijkan inaynu dad ka tiltilmaamno ma doonayno. Laakiin bal eeg iskuullada la yidhaahdo Nuuraddiin waa model weeye. Ma garatay? Waa iskuul role model ah. Iskuullada Ilays, iskuullada Irshaad, iskuulo badan oo private waxa weeyaan waa iskuulo waxay noqdeen lagu dayan karo. Waxa aanan halkan ka iloobi karaynin oo anigu aan ogahay, shan iskuul oo public oo anigu aan shakhsiyan soo maray ayaa iskuullada la dhiga. Iskuulka Gacan Libax la yidhaahdo, iskuulka Gaandi la yidhaahdo, iskuulka Waran Cadde la yidhaahdo, iskuulka Maxamed Mooge la yidhaahdo, iskuulka Quule Aadan la yidhaahdo. Shantaa iskuulba anigaa tegey oo xog ka soo aruuriyey. Waxa weeyaan inamo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, weliba jaamacadda Hargeysa intooda badan ay ka wada baxeen, ayaa gacanta ku haya. Iskuullada privateka way la dhigayaan nimadaas, qaabka ay iskuulladaada uga shaqeeyeen, qaabkay u maamulayaan, ardaydooda siday dhigeen, waa la tegi karaa oo lasoo booqan karaa. Marka waxa weeyaan iskuullo xataa public ah oo ay bedeleen. Eeg leaderka soo madarag, leadershipnimada laga haya qofka leaderka ahi asaga ayaa wax change-ka keeni karaa, isaga wax bedeli karaa. Shantaa inan shantaa iskuule public ee magacaabayba ayagaa wax ka bedelay, iyaga shakhsiyadooda wax ka bedelay iskuullada. Iskuulladan privatekan tilmaamay iyagan laftigoodu dee dadkaa maamulaya leh ayaa wax ka bedelay. Saameyn maanay lahayn iskuullada public iyo kuwa privatekan, Cabdiraxmaan, aan kuu sheegaya. Marka iyaga waxa weeyaan waa la isxakaranayaaye. War iskuulladan qaabka loo maamulayo ee arday akhlaaq leh inaynu soo saarno ay tahay, innagaa gacanteena ku haysanaa. Arday aan halkaa ku qoranahayn reerkiisa maanta qala jebinayo. Xafiiska imtixaankuna reform buu u baahan yahay. No long intaa ka badan Suuragal maaha wallaahi.
Soo maaha.
Waalid ahaan iyo qof ka mida dadka waddankan u dhashay ahaan, labadaasma ma aqbali karayno inay intaa kusii socdaan caruurteenu oo ilmo yaroo aan waxna qori karayn, waxna akhri karayn inuu inoo soo saaro. Ma lagu sii socon karayo. Waa in si deg deg wax looga qabtaa xafiiska imtixaanka. Suuragalnaba maaha, Cabdiraxmaanow.
Dhegeystayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa maanta barnaamijkeena ku saabsanaa falaqaynta imtixaanka qaranka. Intaaynu ku muddanay barnaamijka la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.